Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe kulan kula qaatay ilaa iyo 30 hay-adood oo kuwa gargaarka ah, isagoona kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan. Wariyahayaga Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac Sharmaake Yare ayaa warbixintaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kula kulmay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe in ka badan 30 hay-adood oo iskugu jira kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, kuwaas oo dhammaantood ka howlgala deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa hay-adahaasi waxa uu kala hadlay xaaladda abaareed ee ka jira Puntland iyo sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama uu jiro dhaqaalo badan oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado, kaasoo lasoo marsiiyo hay-adaha gargaarka, balse aan intiisa badan dhaqaalahaasi lagu bixin meelihii lagu talagalay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxa uu shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Puntland, isagoona baaq u diray waddamada deeqda bixiya iyo hay-adaha caalamiga ah inay gacan ka geystaan abaaraha ka jira Puntland, maadaama ay yihiin abaarahaasi kuwa ka awood batay dowladda Puntland.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo appeal amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobolada Puntland. Dhulkii hadda aan soo marayna dadku ay ka cabanayeen abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waktigii gugu ay bila ka dhiman yihiin. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii uu hoos u dhacay, oo hadda aad moodo neefka xoolaha qiimihiisa shalay uu joogay qiimo yacni kala baroo bar ah maanta uu joogo. Neefkii $100 joogay maanta $50 joogo. Marka dhan waxay ka haystaa dhibaato iyo xoolihii oo dhimanaya, dhan waxaa ka jira biyo la-aan ay abaartu keentay, dhanna waxaa ka jira xoolihii qiimahoodii oo runtii aada iyo aad isu dhimay. Dadku marka waxay jecel yihiin inay ka guuraan meesha abaarta una guuraan dhulka kale oo ay ka jirto roobku ka da-ay. Taasina dhibaato kale ay abuurtay. Waxay abuurtay in markii lasu soo guuro dadku horta inay guuraanba dhib ku noqoto, sababtoo ah waxay naloo sheegay in reerka in la raraahi halkii baabuur uu ku qaadayo $1,200. Marka yaa awooda $1,200? Dadka awoodi karaa waa iska kooban yihiin, waana yar yihiin. Laakiin haddiiba awoodaan oo tagaan dhul roob ka da-ay ama si ka wanaagsan dhulkoodii, iyana waxay keentay arrin aada u dhib badan oo ah in laisku dhaco. Waxaan rabnaa marka ka xukuumad ahaan dowladda Puntland, dabcan waajib baa naga saaran, mid dowliya mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladda u istaagto, lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajeynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato. Marka annagu dadaal baana faran dowlad ahaan, waana dadaalaynaa, waana dadka iyagana waajib naga saaran weeye in aanu la qeybsano dhibaatada, in aanu intii aanu ka fududayn karno ka fududayno. Laakiin waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintaas ka geysan karta gacan inay ka geysato insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandna, usii digno inay u diyaar garoobaan dad walaalahoodii inay abaartaasi hayso, dhici doontana waqti aan dheereyn. Haddii waqtiga guga hadda bisha waxaan ku jirnaa February, waxaana ugu soo horeysay April amase May baan rajeynaya. Marka waqti dheer baa udhexeeya, dadkuna intaas ma sii awoodi karaan haddii abaar sii ahaato in ay runtii ay sii adkaystaan. Marka inaanu ku talagalno, shacab ahaan ku talagalno, dowlad ahaan ku talagalno, beesha caalamkana aan u sheegno in loo baahan yahay in arrintaasi hadda laga digtoonaado oo dhaqaalaha tirada badan ee Soomaaliya loogu talagalay ee mararka qaarkood sida maalayacniga ah loo bixinayo in dadka lagu badbaadiyo, loona qorsheeyo, loona diyaar garoobo in arrintaa wax laga qabto.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland ayaa Ilaahay ugu baryey shacabka Puntland inuu ka dulqaado abaarta iyo dhibaatada saameysay, islamarkaana ugu bedelo raxmad khayr qabta.
Waxaan rajeynayaa guul, waxaan rajeynaya Ilaahay inuu noo fududeeyo dhibaatadaas, ka fududeeyo dadka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu roob iyo madar khayr qaba ummadan u keeno. Isagaa awoodda leh, isaga ayaa dadka dhibaatada ka saari kara, isaga ayaa kafeyn kara, cid kaloo kafeyn kartaa ma jirto. Marka Ilahay awooddan ka baryaynaa inuu arrinta noo fududeeyo, dadkana uu dhibaato ka dulqaado. Waxaan loo baahay waqtigaan oo kale in gacmaha la isqabsado, si wada jiraan arrintan loo wajaha hadii Ilaa yihahdo. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Si kastaba ha ahaatee, gobollada hadda uu abaaruhu saameeyey ayaa waxaa ka mid ah gobollada Bari, Karkaar, Gardafuu, Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, Sharmaarke Yare, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.